Shirkan muhiimadda ay leedahay waxa weeye oo waxaa ugu horeeya qiimeyn, in la isqiimeeyo, inaad isqiimaysaan, inaad kala aqoon kororsataan, inaad dib u milicsataan sanadihii lasoo dhaafay waxa khaldamay, sidii lagu sixi lahaa iyo sanadaha soo socda hawshu siday ahaan lahayd, iyo inaad kala faa'iidaystaan oo ay idin noqoto garsoorayaal. Waxaa laga yaabaa dhalinyaraha inay halkan joogaan cusub inay u noqoto aqoon kororsi. Aad iyo aad yaan runtii usoo dhaweynayaa, waxaana aaminsanahay inay meeshaan natiijo wanaagsan ka soo bixi doonto insha Allah, oo dadka garsoorayaasha nooga yimid dowlad goboleedyadu ay la noqon doonaan khibrad badan iyo macluumaad badan. Inkastoo aan jeclaa in kaysas saxa ah laga wada hadlo iyo sidii loo xalliyey kaysaskaas si ay u noqoto wax laga bartay. Taas waa qiimeynta idinka la raba inaad isqiimaysaan, waa qiimeynta idinka la raba inaad isqiimaysaan waxa idiin qabsoomay iyo waxaan idiin qabsoomin. Dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka naftigooda doonaya inay Soomaaliya wax ku darsadaan, iyagu naftigooda waa qiimeynayaan garsoorka iyo maxkamadaheena waa qiimeynayaan. Waxay qiimeynayaan sharciyaddeena sidaan ugu adagnahay, sharciga noo qoran inaan raacno, sharciga inuu yahay kii sarreeyey, uusan ahayn qofka inuu sharcigu ka sarreeyo. Sharciga sidaan u interpret gareyno, sidaan u qeexno, sidaan ugu apply gareyno xaaladda markaas jirta. Maxkamadaheennu siday u shaqeeyaan, garsoorayaasheennu siday u shaqeeyaan, siday dacwadaha u galaan, iyo institutionka ama hay-adaha noo dhisan siday u shaqeeyaan, sida dacwadaha loo qabto oo dee nidaamsan waa la qiimeen. Caalamka raba inay halkan yimaadaan iyo dadka Soomaaliyeed marka ay runtii ka walacsan yihiin arrimaha maxkamadaha, taasaa ka mid ah qiimeynteeda. Waxaa kaloo la qiimeynayaa, saan sheegay, hay-adaha booliiska oo iyagana qayb ka ah maxkamadaha iyo cadaaladda qayb ka ah. Maxaa yeelay iyagaa yay ka soo bilaabataa dacwada, iyagay ka soo bilaabataa. CID da baarta, CID da waxay u geeyaan, maxaan ku idhaahdaa, xeraalyaha. Xeraalyahana dacwadii waa adkeeyaa ama wuxuu ogaadaa meesha inaysan dacwo jirin. Intaasoo idil iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay inay leeyihiin capacity, aqoonteeda inay leeyihiin, daacadnimadeediina la baro, inay daacad ka noqdaan shaqadii ay hayaan oo aysan dacwada maleegin, qof khaldan inaysan dacwadiisa siinin, qof saxsanna inaysan xaqirin. Waa waxyaabaha nalagu qiimeynayo. Waxaana lagu qiimeynayaa laba qof oo heshiis galay sidee loo kala saaraa, sidee loo kala saaraa qofka saxsan iyo qofka khaldan, sidee loo kala saaraa. Waxaa jira wax la yihahda business contractaa jira oo laga yaabo dad shisheeya inay halkan yimaadaan, oo laga yaabo dad Soomaali ah inay halkan maal gashadaan. Meeshii hadduusan jirin sharci marka iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci qoran oo la qaadanayo oo la isticmaalayo uusan jirin garsoore si saxa u qaadaya, haddii qof meeshaan imaanaya oo heshiis ku galaya ma jiraayo. Haddaba aniga aan iska soo qaado khibraddii aan ka helay labadii sano intii lay doortay. Sidaad og tihiin, shiikhan uu sheegay, khayr Allah siiyo, in ay jirtay rajo xumo badan ee dhanka maxkamadaha ah, in dacwooyin iyo cabasho badan laga qabay garsoorayaasha, ama cabashooyin badan ay ka imaanayeen dhanka garsoorayaasha oo lagu eedeynaya inaysan caadil ahayn, inaysan xaqa aysan dadka kala siinin. Waxaan ku khasbanaaday markaani garsoorayaasha naftigooda inaan cadaalad siino, inay tahay waxaan ama eedeyntaan inay tahay wax dhaba ama inay tahay dad wax laga xukumay oo xukunkaasi aan jeclaysan eedeyntooda. Si aan taas ku ogaanno, waxaan baarnay xabsiyada dad ku jira. Marka dadka xabsiyada ku jira waxaan u saarnay guddi soo baara dadka xaqdarrada ku xiran. Guddigii aan saaray waxay soo saareen oo ay soo ogaadeen 120 ku xirnaa xaqdarro, oo qaarkood $50 iyo $100 ay u xirnaayeen 6 sano iyo 5 sano. Waxaa xukumay garsoore, ma garanayno dee ujeeddada iyo dantuu ka lahaa qofkaas maskiinka ah oo laga yaabo $50 iyo $60 si uun in loogu eedeeyey inuu ku xirnaado 4 sano oo noloshiisii qayb ka mid ah ee maxaan ku raahdaa halkaas ay uga lunto.
Ilaahay waa nagu guuleeyey 120 yaan halkaasaan ka soo deennay oo aan aaminsanayn inay ahaayeen dad cadaalad aan loo samaynin. Intaas kumaynan ekaan, waxaan samaynay guddiyo kale oo aan u dirnay dibadaha. Saad og tihiin dhowr boqol in laga keenay Etoobiya oo muddo isaga xirnaa halkaas oo aan qaarkood maxkamadda la saarin, kuwo badan Indiya 100 kor u dhaafay, 120 inay ahaayeen baan qiyaasaya, labana meesha ay ku dhimatay, Allah ha u naxariistee, inaan meesha ka keennay. Waxaan ka keennay maxaabiis si maxaan ku rahdaa aan xaq ahayn ugu xirnaa Tanzania, Libiya iyo Uganda. Taasna waxay ka turjumaysaa ballantii aan qaaday oo ahaa inaan siinayo muhiimadda koowaad howlaha ama arrimaha cadaaladda. Waana ku guulaysanay. Dadkii ka shaqeeyey xeryaalayaha ka mid ahaa iyo looyaro kale oo wanaagsan, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intaas kumaynan ekaan, baaritaankeenni waxaa noo soo baxday in garsoorka uu u baahan yahay isbeddel, inuu u baahan yahay isbeddelkaas. Way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa, laakiin horay ayaa iyaga looga saaray meesha. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan raadiyo, maxaan ku idhahdaa, garsoorayaasha ugu fiican, uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo 9 garsoore oo la shaqaysa iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii racfaanka. Taas waxay keentay rajadii ummadda ay qabeen, ay ka qabeen cadaaladda iyo maxkamadaha inay isbeddel ku dhacay, ay kalsoonidii soo noqonayso. Ogaada, haddee wax dhammaystiran ma laha, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay in loo hoos loo sii daadego oo la gaaro garsoorayaasha degmooyinka in la gaaro. Garsooraha marka waxa laga rabo waa qofka dadka ugu wanaagsan horta. Ilaaha og qalbigiisa, Ilaaha og siduu u fakero, siduu u soo koray aqoontiisa, laakiin annagu sidaan u aragno wuxuu noogu qoran yahay qofka ummadda ugu fiican, qofka kala saara waxa wanaagsan iyo waxa xun, waxa khaladan iyo waxa maxaan ku rahdaa waxa wanaagsan, qofka kala saara. Macnaheedu waxay tahay qofkaasi naftiisuu saacidaya, maxaa yeelay dowladdu u shaqeeyo wuxuu rabaa inay jirto oo si uu sii ahaado garsoore. Garsoorena kuma ahaan karo hadduu ka shaqeeyo cadaalad darro oo xilka waa laga qaadaya, tii aakhirana waa ku harsan tahay. Meeshaas meesha adduunkan ka soo gelinayo. Waxaa laga rabaa garsoorahaas shaqo ma aha waxa uu hayo, waa xil sharafeed weeye, shaqo ma aha. Qofkii u soo shaqo taga oo u haysta inuu maalin maalin soo goosanayo oo joorniyeeri u yahay, ma aha joorniyeeri. Qofkaas wuxuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, magaceedu mas-uul ka yahay. Waxa uu sameeyo oo khaldan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyay taabanaysaa. Hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyana caalamka oo dhan halkaanay cadaalad usoo doonanayaan. Marka hal kays uu halleeyo yaa sharafka Soomaaliya halleynayo, sumcaddii garsoorka o dhan halleynaya maxkamadaha, sumcaddii wasaaradda oo dhan cadaaladda halleynaya, isaga iyo maxaan ku idhaahdaa hay-addu ka shaqeeyo shacabkana kala fogeynaya. Markaan leeyahay shacabka kala fogeynaya, hadda waxaan ku jirnaa wakti dib u heshiisiinaan ku jirnaa. Waxaad gashaa dhulal, dhulalkaas waxaa laga yaabaa dadkii lahaa waa hore inay ka tageen, ay u soo noqdeen si ay qayb uga noqdaan dhismaha dalkooda. Marka haddii garsoorkaas uu soo dhoweeyo oo uu cadaalad ka shaqeeyo oo qofka xaqiis uu siiyo, wuxuu soo dhoweeyey dib u heshiisiinta iyo iscafiska uu shiikha noo sheegay yuu soo dhoweeyey. Macnaheedu wuxuu ka shaqeeyaa inuu adduunka si fiican ugu noolaado. Haddii garsooruhu uu halleeyo marka waa meesha ugu dambaysa oo ay cadaaladda ku hakato wey, wax wanaagsanaan kara ma laha marka. Maxaa yeele waa meeshii ugu dambaysay oo dadku aadayeen. Haddii meeshii ugu dambaysay aysan kheer lahayn marka waxaa khasaba ammaanka inuu hallaabo oo garsoorahaas laga yaabo in la dilo. Waa sax wey, maxaa yeelay ciidanka ma shaqayn karo hadduu og yahay ciidanku wixii la rabaa ma qaban karo hadduu og yahay inuu cadaalad iibsan karo. Keliya maaha ciidanka, sistamka kale oo dawliga oo dhan iyada nafteeda ma shaqaynayso Hadduu og yahay qofka hadduu xumaato sameeyo inaan laga jaaseynayn. Garsooruhu marka ama dowladdu dhisi ama dowladdu duminaya, marka waa meesha ugu dambaysa oo qofka Soomaaliga ah ama qofka muwaadinka ah uu ka raadinayo gargaar uu ka raadinayo. Haddii marka qofkaasi ay tahay qof dumar ah oo hooyo ah oo maxaan ku idhaahdaa u doonatay cadaalad u doonatay oo cadaaladdii ay ka soo weyday, waxa weeye inkaarteeda iyo waxa ay samaynayso waa meesha ugu hooseysa. Ogaada weeye waxa cuqubadana haysa Soomaaliya haysa ay qayb ka tahay qof dhibaataysan oo loo gargaari waaye, qof dhibaataysan oo loo naxariisan waaye. Meesha ugu dambaysa marka oo ummaddu ay ku hakanayso waa xafiisyadiinna. Marka haddii aad rabtaan dowlad u shaqaysaan, naga hagaajiya cadaaladda iyo garsoorka. Haddaad doonaysaan inaysan dowladda hana qaadin oo aysan dowladda shaqaynin, hadda waa khasab nin shaqadiisa ku cayaaraad tahay. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa intaadan wax walba ku cayaarin inaan shaqada kaa fariisinno. Marka waxaan idinka codsanaynaa garsoorayaasha iyo maxkamaduhu inay u fahmaan hawshay hayaan inay tahay shaqo inaysan ahayn ay subaxdii u ka lahaan aysan ahayne, inay tahay subaxdii wax uu ka lahayo inay tahay inuu ajar zaa'idsado ama inuu dembi kororsado. Waa intaas, waana shaqada ugu fiican, waana shaqada ugu xun. Ogaada marka shaqo ka fiican ma aqaano oo qof bini aadam subaxdii u ka laho, qof subaxdii ajar farta uu qaado iyo qoolka uu sameeyo uu ajar ka faa'iidaysanayo, ajar ka kororsanayo, shaqo ka fiican ma aqaan meelay taallo. Annagana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in aan baahidiinna meel saarno oo aan idin siino mushaaharaad idinku filan oo aydan ka raadin wax kale dadka idin hor imaanaya oo cadaaladda idinka soo doontay.
Maalintii labaad oo gunaanad u ahayd shirka sanadlaha garsoorka ayaa halkan la isugu yimid. Saraakiil sare oo ka tirsan bahda cadaaladda ayaa halkan ku soo biiray. Waa kan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan oon hiigsanaynaa in garsoorka dalku uu noqdaa halka keliya ay shacabku ku kala baxaan, oo ay meesha ka baxdo in dacwad madani iyo ciqaab toy rabta ha ahaatee xal looga raadiyo siyaasad ama bare bulsho xal looga raadiyo.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa markiisa qaatay hadal jeedinta. Waxa uu u sheegay ka qaybgalayaasha inay furi doonaan xabsiga ugu caalamisan qaaradda aynu ku noolnahay ee Afrika.
Waxaan hortiina rabaa inaan ka sheego, mudan madaxweyne, toddobaad kadib insha Allahu tacaala inaan rajaynayno inaad noo furi doonto xabsigii Afrika ugu casirsanaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo dhinac fadhiya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa su'aal wadareedyo si wadajir ah loo weydiiyey. Wax badan oo xagga maamulka madax bannaanida garsoorka ku saabsan ayaa la weydiiyey gudoomiye Baashe oo ay maanta si wadajira ugu jawaabayeen ka qaybgalayaasha shirka su'aalahooda isaga iyo madaxweyne Farmaajo.
Shirkani waxa weeye waa shir qaanuuni ah oo ku qoran qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962dii. Xeerkaasi wuxuu qorayaa sanad kasta bisha Disembar ama bisha ugu dambaysa inuu garsoorku fasax galo, bisha koowaadna uu la qabto shir sannadeedka garsoorka dalka. Shirkani markaa waa shirkaasi qaanuuniga ah, shir siyaasiya maaha.
Hadalhaynta shirka ka dhacaya London oo ay dowladda Soomaaliya ka qaybgalaysa ayaa dhowaanahan ku badnaa tuhunno laga qabo shirkaasi dhigaha dadka. Dad badan oo tuhunno ka qabay shirka batroolka oo ay Soomaaliya ka qaybgalayso ayaa waxaa ka shaafiyey jawaabteeda madaxweyne Farmaajo.
Arrinta batroolka seismic yaa la sameeyey, daataa la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt yaa daatadaas maxaan ku raahdaa kambani ku siisay. Kambanigii daatadii wuu hayaa. Daatada maxaa lagu samaynayaa marka? Ileen dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka miska haynaynaa? Marka daatadii ma haynayno. Daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dibudhac ugu yimaado. Daatada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii Oo ay qaataan daatadii, ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay.
Su'aalo kale oo la xiriira arrimaha garsoorka, sida xukunsanayaasha laga soo celiyo dowladaha shisheeye, isku daridda dhaqanka iyo garsoorka, dhisidda golaha adeega garsoorka iyo arrimo kale ayaa la weydiiyey Madaxweyne Farmaajo. Dadweynaha su'aalaha weydiiyeen waxaa ka mid ah maxaabiis laga keenay Seychelles iyo dadyo kale oo ay ku jiraan haween iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Dooda oo ahayd mid furan ayuu Madaxweyne Farmaajo ka jawaab celiyey dhammaan su'aalahaasi. Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inuu ka dhaweeyey ballanqaadkiisii wax ka beddelka arrimaha garsoorka.
Waxaan ka keennay maxaabiis si maxaan ku rahdaa aan xaq ahayn ugu xirnaa Tanzania, Libiya iyo Uganda. Taasna waxay ka turjumaysaa ballantii aan qaaday oo ahaa inaan siinayo muhiimadda koowaad howlaha ama arrimaha cadaaladda. Waana ku guulaysanay. Dadkii ka shaqeeyey xeeryaalayaha ka mid ahaa iyo looyaro kale oo wanaagsan, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intaas kumaynan ekaan. Baaritaankeenni waxaa noo soo baxday in garsoorka uu u baahan yahay isbeddel, inuu u baahan yahay isbeddelkaas. Way fiicnaan lahayd haddii golihii adeega garsoorka uu noo dhisnaan lahaa, laakiin horay ayaa iyaga looga saaray meesha. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan raadiyo, maxaan ku idhahdaa, garsoorayaasha ugu fiican, uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Shirkan 2 maalin ayuu halkan ka socday, waxaana lagu gorfeeyey caqabadihii jira sanadkii tegey iyo howlqorsheedka sanadka cusub ee la wajahayo. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo federaal leh iyo maamul goboleed. Sanadka dambe ayaa la filayaa shir noocan ah in la isugu yimaado, la iskana waraysto sanadkan hadda la joogo.
Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey. Dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa datadaas, maxaan ku rahdaa, kambani ku siisay. Kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka ma iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado. Datada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii, ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeenna baahi iyo u dhinteen, annagana kheyraad yaan dul fadhinaa. Mana yeelino annagu mas'uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas'uul ahna ma samayn karo sidaas. Wax kale ma aha, waa bandhig carweed weeye. Qofka wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo kheyraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiida. Haddii wax kale aan haynana, Waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kaleoo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maaragtay nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad maxaan ku rahaa dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn, dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupted ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday walaalayaalow inaan sheegno waxa keliya aan haysano oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkan saad moodaan ma ahay, dalkan khayraadu leeyahay, ha loo dhowaado. Marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhowaadaan rabnaa, shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhowaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhowaanaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkeen uu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiima oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado. Haddii wax kale ana shaksi ah laga yaabo in laga fiiriyo, waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi ma aha, dowlad ganacsi ma aha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeyo. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan maxaan ku idhaahdaa barnaamijkeennu ahaa markii doorashadan ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladdana u ilaalino, cadaaladdana u sugno, ummadda Soomaaliyeedna aan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujinno inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin.
Kulankan looga hadlayay sidii dowladda Soomaaliya ay gacan u siin lahayd ganacsatada ku nool waddanka Koonfur Afrika, islamarkaana loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda waddankaasi Koonfur Afrika, iyo sidii loo dardargelin lahaa xoojinta helitaanka baasaboorka iyo adeega safaaradda oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, diblomaasiyiin, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaana diiradda lagu saaray dhibaatooyinka haysta ganacsatada iyo shacabka ku nool waddanka Koonfur Afrika iyo sidii wax looga qaban lahaa. Cabdulqaadir Xaaji Xasan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ganacsatada ku ganacsada waddanka Koonfur Afrika ay u baahan yihiin in gacan laga siiyo sidii looga fududayn lahaa adeega ay ugu baahan yihiin waddankaasi Koonfur Afrika.
Si caadada noo ahayd, ururkan mar walba wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Wafdi ayaan u dirsanay South Africa markay casumaad ka heleen hay'adaha samafalka Accord iyo Mandela Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta South Africa. Marka shirka maanta waxaan ku talagalnay, maadaama wafdigii soo laabtay, in wixii la soo kulmeen oo inay meesha ka sheegaan iyo fariimo ay wadaanba. Marka shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa wafdigii soo laabtay, waxay la kulmeen iyo fariimihii loo soo dhiibayba.
Gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Qorshayl oo ka hadlay kulanka ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulanka.
Jaaliyadda South Africa oo runtii waxaanu ka haysanay, waxaanu ka aragnay ay aad u kala duwan tahay, oon jecelahay maanta inaan halkan ka caddayno. Garoonkii habeenkii waxaanu ka degnay saacadda Xamar markay ahayd 3dii habeennimo, xaggaana 2dii ahayd. Waxaa la yaab lahayd in dhallinyarada iyo rag badan oo kaleeto oo weheliya in airportka nagu sugayeen oo nagu soo dhaweynayeen iyagoo calankii Soomaaliyeed wata. Haddaanu iswaraysanayna, hay'adda dhallinyarada waxay noqdeen ururka dhallinyarada ee qaran, haddaanan khaldanayn, oo runtii very active ah oo Soomaalinimada had iyo jeer u taagan.
Gudoomiyaha dhinaca maaliyadda Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in gacan laga siiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Koonfur Afrika adeegyada ay ugu baahan yihiin waddankaasi.
Kale awoodda siyaasadeed ee South Africa ay qaaradda Africa iyo adduunka ku leedahay cid walba waa taqaanaa.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda sare aan maaragta weydiisanaynaa inay arrintaasi aragti gaara u yeeshaan. Dadka reer South Africa runtii dad aad u qiimo badan waaye, dad shaqaysta waaye. Ma arkaysid qof shaxaadayo, ma arkaysid qof bannaan iska taagan. Dhallinyarada yaryarka xitaa waa shaqaystaan.